Shirka la kulanka bulshada xisbiga RPP ayaa laga soo gabagabiyey maanta caasimadda Jabuuti, waxaana hormood ka ah gabagabadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna gudoomiyaha xisbiga, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Howlaha shirkan oo socday shalay shalay caasimadda Jabuuti waxaa maanta soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna gudoomiyaha xisbiga RPP, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana goobjoog ka ahayd marwada koowaad ee qaranka ahna gudoomiyaha ururka qaranka ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ra'iisul wasaare Kaamil ahna gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga RPP, xogayaha guud ee xisbiga Iskutaga Shacbiga iyo Horumarka, Ilyaas Muuse Dawaale, xubnaha guddiga fulinta iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga, kuwaasoo kasoo qayb qaatay shirka la tashiga bulshada ee sanadkii mar uu qabtay xisbiga RPP. Kulankaasi waxaa lagu daahfuray dood wadaag dhex martay dadka kala duwan ee reer Jabuuti, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga RPP, kuwaasoo soo bandhigay su'aalo, dood wadaag iyo aragtiyo kala duwan. Halkaasna waxaa looga jawaabay dadkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti. Waxaana doodda maanta ay ku saabsanayd cadaaladda bulshada, sinaanta. Kulankaasi maanta waxaa soo gabagabayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka jeeday khudbad ballaaran. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu si aad u ammaanayo qabsoomidda kulankan oo markii saddexaad lagu qabto caasimadda Jabuuti. Waxaana yidhi madaxweynuhu saatan:
Waa intaa oon sii adkayna uun, maxaa yeelay midnimadu waxay horseed u tahay nabadda, nabaddu waxay horseed u tahay dhismaha, nabaddu iyadu la'aanteed nololnimo ma jirto. Saddexdaasi, cadaaladda iyo sinaantuna way la socdaan. Xisbigeennuna bilowgiisiiba halkaasuu qabsaday. Tii jamhuuriyadda ayuu isku lifaaqay oo uu ka dhex baxay, oo wuxuu isku dayey inuu dhismihii waddanka aanay dhinacna uga leexanin saddexdaa idayaal ee sheegnay ee midnimada iyo sinaanta iyo nabadda. Waxaan hawsha aad soo gasheen waxay muujinaysaa dadkiina aan ila daawanaynay iminka in ay niyadda waxay dadku ku hayaan, waxa ay raalli ka yihiin, waxa ay dhaliilayaan, waxa ay jeclaysanayaan, waxa ay ku hamiyayaan, intaba in ay ku muujiyeen wadahadallada aada la furteen, wadahadallada oo min Oboq ilamaan dameer joogis daba socday, dadka oo dhanna ka qaybgeliyey. Aad baan idinku hambalyeynaya.
Kulankaas waxaan wareysanay qaar ka mid ah xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Isutaga Shacbiga iyo Horumarka RPP. Yuusuf Cadaawe Ladiye, xogayaha qaran ee qaabilsan arrimaha bulshada, ayaa halkaasi waxa uu siiyey wareysi gaar Horn Cable, waxaana uu soo dhoweeyey kulankan arrimaha kala duwan.
Xisbigu aad buu mahadsan, aad buu fiican yahay. Maanta maalin fiican oo maalin xisbiga citoyenneté-ga loo yeedho weeyaan. Waa maalin meel fiican socota, waa maalin dad jadiid xisbigii dib comité exécutif-kii loo jadiidiyey. Internetkana ha dhegaysaninaan leenahay, wixii niga xisbigiin iyo waddankeena u soo noqda, waana wadda fiican, madaxweyne fiican, madaxweynahan waan ugu celinayna.
Guud ahaan shirkan waxa uu yahay mid sanadle ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu door biday in la qabto sanad walba si loo xoojiyo la kulanka bulshada, taasi oo maanta kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan. Xuseen Cumar iyo sawirqaade Maxamed Daahir, Horn Cable TV, guriga ummadda, caasimadda Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.